Waxa uu saacado ka hor bartiisa Facebook uu soo dhigay sawirkan aada u jeedaan, isaga oo kusoo dul qoray: "Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciidan ciiddeeda kale uu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, ku wada ciida nabad." Laakiin kooxo manaxayaala oo arxan iyo damiir aanan midna lahayn ayaa ku dhex dilay dukaankiisa. Ninka aan ka hadlaayo waa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku magac dheeraa Geesdiir. Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdada wiilkan oo argagax ka abuurtay degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir, sidoo kalena goobtiisii ganacsiga loogu dilay inta loogu dhex tegay, ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. U duceeya oo commentiga ugu duceeya wiilkaasi in Ilaahay u raxmado, sidoo kalena ku dadaala oo ka qayb qaata in gacan ku-dhiglayaashii oo baxsada gacanta lagu soo dhigo, si wiilkaas uu cadaalad u helana aan u wada istaagno. Waa dhacdii labaad oo saacado gudaheed ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo dil ah. Haddaba kiiskaas ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, idinkuna. Waa hagaag. Sida aan hordhaca warbixinta idinkugu sheegaba, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda saddexaad ee degmadaasi, waxaa lagu dilay, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku magac dheeraa Geesdiir. Master Geesdiir wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa degmada Kaxda, sidoo kalena wuxuu halkaasi ku lahaa goob ganacsi oo dukaan ayaa ugu yiila. Waxaa la sheegay inuu ku dhex jiray goobtiisii ganacsiga ee ku tiilay degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda saddexaad, isaga iyo wiil kale oo la dhasha. Waxaa la sheegay in koox burcada ay isku dayeen inay dhac geystaan, laakiin Geesdiir iyo xubnihii kale ayaa la sheegay inay ka war heleen in nimanka soo socda ay yihiin tuugo. Sidaasi darteedna waxa ay dhexda ka xirteen albaabkii goobtooda ganacsiga. Hase yeeshee burcadii ayaa la sheegay in markii koowaadba ay xabad ku dhifteen dukaanka albaabkiisa si ay uga sii dhex bixiyaan oo ay dukaanka gudaha ugu gasho. Markii ay xabadda ku rideen ayaa la sheegay in Cabdulaahi uu qayliyey isaga oo leh "Xabadda hanugu soo ridina", laakiin burcaddii ama tuugadii ayaa xabad kale u celiyey isla goobtii uu ka qayliyey. Waxaana la sheegay in xabaddii labaad ay ka haleeshay wadnaha, sida aad ka arki doontaan muuqaalka barteyda Telegramka oo aan idinkula soo wadaagi doono dukaankiisa siduu yahay iyo goobtii ganacsigu ay wax ka dhaceenba. Waxaa lagu soo warramayaa in burcaddu markaasi wixii ka dambeeyey inay goobta ay ka baxsadeen. Meydka Geesdiir ayaa loo soo qaaday isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee markii isbitaalka la keenayaba nafi kuma aanay jirin. Halkaas ayuu iminka ku jiraa qaboojiyaha oo weli lama aasin. Ehelkiisa oo ila soo xiriira waxa ay dalbanayaan in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay gacanta kusoo dhigto raggaasi burcadda ah ee rabay inay dhacaan, kadibna markii albaabada ay ka xirteen risaaseeyey oo rasaasta la dhacay, kadibna sababtay inuu Cabdulaahi Geesdiir uu goobtaasi ku geeriyoodo. Waa dhacdii labaad oo saacado gudaheed ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Horey maantadii hore sidaan idinla wadaagay, waxaa maalin ka hor lagu dilay Muqdisho, Ilaahay u raxmadee, Cabdulaahi Cabdi oo isna ahaa wiil dhalinyaro ah oo arday ah oo dhiganaya fasalka koowaad ee dugsiga sare. Isna nin kale oo askari ahaa ayaa dilkiisa ka dambeeyey, waana uu baxsaday ninkii askariga ahaa ee ku eedeysnaa dilka Cabdulaahi Cabdi. Mar kale Geesdiir ayaa lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Rag burcada oo aan la ogey inay ciidan yihiin iyo inay yihiin rag tuuto xirtay oo hubna soo qaatay iyo in kale ayaana ka dambeeyey dilkiisa. Magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda dilalka ay u geysanayaan dadka rayidka ayaa kusoo laalaabtay. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa inaanay weli xal u helin dhibaatada rayidka ay dilayaan ciidamada tuutaha sita, taas oo u baahan in xal deg dega ay ka gaaraan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkuba, si aanay ugu soo laalaabanin dembiyada caynkan oo kale ah. Waa tallaabo kale oo argagax leh oo baqdin gelinaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhegahooda aanay u qurux badnayn in mar walba lagu celceliyo askari ayaa dilay qof ama qof hubaysan ayaa qof kale dilay. Ilaahay u raxmado dhammaan intii gacanta ka xaq daran ay dishay iyo intii kale ee Soomaaliyeed ee geeriyootaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaa idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.